Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan la qaatay safiirada Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxauu magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa kulan miro dhal ah. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa danjirayaasha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira, halbeegyada dowladdu ay dooneyso in lagu guuleysto sanadka 2019-ka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka qaranka. Sidoo kale, arrimaha looga hadlay kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la yeeshay safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay mashruucda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageerada Midowga Yurub ay ka geysanayaan dadaalada nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.